Xaafado ka tirsan Buulo Burde ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, sida warkaasi uu kusoo diray waryahayaga Cabdisalaam Maxamed Ibraahim Habi.
Webiga Shabeelle ee mara degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Buloburte. Qoysas fara badan ayaa ka barakacay saakay xaafadaha ku teedsan webiga sida Indhaceel oo aada ugu dhow webiga. Qoysaskii ayaana u qaxay xaafado ka fog webiga oo ka tirsan degmada Buloburte. Qaar ka mid ah dadweynihii degnaa xaafadda Indhaceel iyo guddoomiyaha xaafadaasi ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana dalbaday in loo soo gurmado.
Walaalayaal, waxaa jirta inay biibaxa nagu soo fatahata aad u weyn, iyadoo kii Beledweyne uu nala joogay, hadeerna waxay yimideen Indhaceel. Indhaceelna saaka waa aragtaan inaan ka qaxayno. Saas baana haysato, saas baa jirto. Waxaan leenahay walaalaheenna, Ilaahay baa deeq bixiya, laakiinse inay noo soo gurmadaan, ay noo soo ordaan.
Fatah waaye, macnaha webigiiyaa nagu soo yaacay Indhaceel. Haddii Alle ku ron yahay, biyihii carradii ay qabsadeen, dhabowdii waa kala go'een, magaaladii hoose ma la aadi karo. Haddii Alle ku ron yahay, waxaan ka codsanaynaa hay-adihii wax qaban jiray Hirshabeelle, haddii Alle ku ron Beledweyne, haddii Alle dowladda, intaba waa codsanaynaa in yacni mataqaanaa ay wax ka qabtaan. Ayaga unbaa wax qaban jiray. Haddii Alle ku ron yahay, jidadkii waa kala xirmeen, waa barakac, waa xaafadda Indhaceed laanta labaad iyo waxay u dhow soonaheeda.
Run ahaantii, markii xilliga roobka uu dhaca sida uu da'a, mar walba keligan wuxuu sameeyaa fatahaad aad u ballaaran oo dhammaan xaafadda Indhaceel saameeyo. Xaafadda Indhaceel waxaa markii horeba, iyo degmada Buuloburte guud ahaan markaan ka hadalno, waxaa markii horeba culays waxaa saarnay gobolka ah. Reer Beledweyne ayaa nooga horreeyey, barakaca nooga horreeyey. Culayskii xagga ka yimid ayaa degmada ku soo jabay. Annagoo culayskii barakacii degmada gobolka Beledweyne markii horeba martigelinay ayaa haddana waxaa yimid culays kale oo degmada ah. Keligan hadda biyobax badanoo biyo badanoo wadaa, biyahan hadda xowligay ku socdaan, eriyadan dadkii deganay oo dhan way qaxeen.
Ugu soo baxday waa ummaddii xaafadda Indhaceel. Waxay ka bilaabataa degmada Buulo Burte ay kowna ka bilaabatay waa xaafadda Indhaceel. Waxaa ku soo qaxay dad barakacahoo badan oo Beledweyne ka yimid. Kabacdine ayadaa barakaca berga ayadaa barakaca. Waa mahad Ilaahay, Ilaahaa biyaha keenay.
Yahay xaafadda Indhaceel biyaha ku soo baxay fasahaado. Marka waxaa la rabaa haddaa wax loo qaban karaa in wax loo qabto xaafadda.
Degmada Buuloburte inay biyo ku soo baxeen, khaasatan xaafadda Indhaceel. Waxaan maanta aan maro haynaa in ay nagu soo barakaceen dad reer Beledweyne ah. Waxay nala degan yihiin xaafaddii, ayagoo sidii dadkii u joogana waxaa meeshii ka sii barakacay dadkii xaafadda degnaa oo hadda aad arkaysaan meeshaa iskugu soo baxay, iskugu imaaday. Waxaan u sheegaynaa marka intaas aan soo sheegnay, waxaan u sheegaynaa in ay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan ummaddan tabaalasin, ay soo caawiyaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye xigeenka dhanka amniga degmada Buloburte Ismaan Geedi Cilmi iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Buloburte Liibaan Cabdi Buruuso oo kormeer ku tagay meelaha qaar ee webiga Shabeelle fatahaadda ka sameeyey ayaa ku baaqay in si deg deg ah gurmad loogu sameeyo qoysaskii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Bal annaga hadda dhibka Beledweyne oo faraha badan uma jiro, laakiin wax badan wax badan ilaa saddex xaafadooda laga barakacay. Waxaan jeclaa lahay marka inaan idinla qaybsanno arrimahaas nafteennu, aad aragtaan, noo soo dirtaan kormeerka uu noo yimaado aniga nafteenna. Intaasna waa codso lahaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca adiga dadkaas barakacayaasha oo dhibaatooyinku soo gaareen, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u dirayaa inay hay-adaha gargaarka ay ka mid yihiin WFP oon la kulannay iyo qolada UN-ka oon horey ula kulannay oo dhibaatada Buuloburte aan ka warsiinay, maadaama aan horey go'toon u ahayn, haddana ay go'toon labaad uu dhacay. Waxaan ka codsana mar labaad iyo mar saddexaad culayskii aan horey idinku sheegnay culayska badan aan soo saarmay. Waxaan idinka codsana mar labaad iyo mar saddexaad inaan il naxariisna nala ku fiirsho, Ilaahay idankii.
Saakii subaxnimadii waxaa joognaa xaafadda Indhaceel oo xalay biyo aad iyo aad u fara badan ku soo fataheen. Xaafaddu isla markaas laba qayb noqotay: qaybtii dhinaca buundada dhinaca soo gooda, qaybtii kaloo dhinaca Qasaxlana waatana arkaysaan. Marka annaga hataa Awood alla wato waxaa ka qaban karna ma laha, laakiin waxay karaankayna waa isku dayaynaa. Isku dayidda waxay ka wanaagsan tahay isku dayd la'aanta. Gargaar deg deg ah loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu daacuun iyo waxyaabo sidaas oo kale ay ka dhalashtaan jeermiskan. Marka hadduu Ilaah yidhaah, intaba waxaan ka codsanaynaa sida Buuloburte loogu soo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Som News, Buuloburte.